Garaad ma garaad hadduu garaad yahay, sababta ninka Warsangeli shala caayay ula socdo maxay tahay? Dhiiqaysa weeye, isagaa soo diraa, isagaa soo diraa. Waxaan idhi marka garaad ma sheegan karo, ma sheegan karo garaad. Garaad dhooqayste, dhooqayste Garaad Jaamac Garaad Cali, dhooqayste Garaad Jaamac Garaad Cali baa la dhahaa. Wixii maanta ka dambeeya waa dhooqayste Garaad Jaamac Garaad Cali. Ma ahan garaad caadiya, ma ahan garaad. Okaada magaalada soo qabta.
Horta arkaysana waa ku salaamay.
Soo dhawo, garaad.
Horta niyow Garaad Jaac Garaad Cali waxaana ka filanay baan saaka ku arkay. Horta waa garaad saldanad wata, laakiin saldanadii inuu dhiiqo la dhex galo ma ahayn. Saldanadu sideedu waxay ahayd dadkan wasakhda ee gaalada ee sakhraamiinta ee qabiilada caaya ee dadka caaya ee Ilaahay iyo diintooda ka fogaada inuu ka fogaada ahayd, laakiin dhiiqo waxaa lugaha la gala. Garaad Garaad Cali liyow reer buu garaad u yahay, reer Cali Maxamuud la dhaho garaad u yahay. Haddaad sidiisa u maagaysid dhulbaato dhan ha u maagin arkow.
May anu garaadka caayi maayo.
Dhiiqadana Anagu kulama socono Garaad Garaad Cali inuu dhiiqadaa la galo.
No, garaadka caayi maayo. Garaadku shakhsiyan anu caayi maayo, qabiilkiisa caayi maxaa iga galay? Waay dhulbaanta waa tolkaya. Waxaan rabaa inaan ninka shalay Warsangeli caayay, iska daa wixii tegay, iska daa dhiiqadii hore.
Marka niyow may sheekada
Shalay ninka Warsangeli caayay buu maanta la socdaa.
Anaaba kula dhiiqu ku dhex jira garaadku.
Marka ani garaad may noqon karaa?
May, aniga garaad, aniga laftayga garaadii baa.
Dee marka dadka inaan inta u baraan rabaa anigu bes garaad anu caayi maayo.
Waaba intaaba dee ninkanu garaad baba ahaba wiil yaroo sakhraana oo shalay ugu dambeysay saldanadii guud ee Warsangeli caay inuu maanta diyaarad la fulo. Annagana sharaf darray noo tahay oo beri godob noola haysto wey. Maanta berri markaa niyow arrinkaa ku soco, ninkanu reer buu garaad u yahay. Anigu maanta habaan tuuray ciyaamadiisii tuurayba garaad bay waa saacaddaa laga bilaabo. Waan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waay, hore aan soconaynaa. Waayahay, dadka qaar baa soo qoraya sababto suldaanka la sawirnaa. Dadka qaar baa soo qoraya, taana waan ka jaahil bixinaya. Suldaanku Warsangeli suldaanu ma aha, suldaan Daaroodna ma ahayn, suldaan jifiyeed weeye. Cidna ma matalo. Maraan annagu tuurnay kaa, annagu kaa maraan tuurnay. Laakiin Garaad Jaamac maanta dhiiqa lugaha loo geliyey, isaga dhiiqa cusub baa meesha lugaha loo geliyey. Anigu aarka Sanaaga ahaa wuxuu ahaa nin isanka keliya aan ixtiraami jiray ee aan odhan jiray waa laandheere, waa gala dagaalka, sharaf iyo karaaman u haynaa. Haye, wiilkii shareecaaya Warsangeli dhooqaystaa maanta la socdaa. Marka waxaan garaad ma aha, waa dhooqayste, isagaa dhooqaystaa. Same shit wey isaga Kabtan Ayub. Kab iyo xaarkeeda soo tuuraynaa, kab iyo xaarkeed marka waa laysla tuurayaa. Waanu ku tuurnay Garaad Jaamac. Garaadka waxaa u tahay jifidaada hoose, xitaa dhulbaanto uma tiid. Hadday dhulbaanto kugotaan aniga wax kama gelin, laakiin annaga wax hadda ka dambaysa kumaba aqoonsanin inaad garaad tahayba, kuma aqoonsanin. Dhooqayste baa la socotaa, weliba ku faraxsan tahay. Hadduu sawirka loo gelayo waa caadi. War ma ninka Warsangeli caayay sidee baad ula socotaa? Aniga iga dhaadhiciya, waa ina soo qabanaya xitaa anigu ukaada Daahir soo qabtay, aniga ha layga dhaadhiciyo.
Arwaa ku salaam ark.
Soo dhawow, madaxweyne Daahiro.
Waa ka qaaday, maxaa haysaa inaad?
Waa wanaagsanahay.
Inaad horta mawduucaaga xoogaa yar baan dhegeystay, ma garata?
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hadhow kabacdi isku wada qaado.
Haya.
Ayub waa TikToker kabcan, waa dhooqaysta, waa qof walba oo TikTok iyo Facebook jooga waa dhooqaysta. Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Belgium, inuu Jarmalka ugu yeero oo iska soo raacaan isagoo shalay Warsangeli caayay, garaadka ma waxay ku tahay dhiiqo mise waxay ku tahay wax caadiya? Soo dhawow.
Niyow, su-aashaadu waa fudayd, waa saaran tahay, ma garata?
Waay, siida.
Horka niyow, garaadku waa nin laandheere ah, ninkuu la kulmayna waa.